Isaga oo si kalsooni leh u socda ayuu u tallaabsaday dhinaca iyo stageka. Isla mar ahaantaasina markii uu masraxa koray, waxa uu kor u eegay dadka hortiisa soo fadhiya ee tirada boqolaalka kor u dhaafay. Kadib waxa uu si kedis ah u weydiiyey su'aal u dhignayd sidan: Ma taqaanaan dhulka ugu qanisan caalamka ama ugu hantida badan? Qolo waxay ku jawaabtay Khaliijka oo dhulka ugu batroolka iyo saliidda badan. Qolo kalena waxay tiri maya, dhulka ugu qanisani waa dhulka dahabka iyo dheemanku ka buuxa ee Afrika. Inta uu qoslay ayaa uu yidhi, intaas midna maaha. Dhulka ugu qanisan caalamku waa qubuuraha ama xabaalaha. Iyada oo la yaaban yahay ayuu dhammaystiro waxa uu ku daray, sababta ay ugu qanisan yihiin waxa weeyaan waxaa gudahooga ku jira macluumaad iyo khibrado iyo sidoo kale muddo badan oo dadka qaar wax soo tijaabinayeen, kuwaasi oo ugu dambeyntii ay ku dambeeyeen gudaha xabaalaha, iyo sidoo kale fikrada aan laga faa'iidaysanin oo haddii ay reebi lahaayeen ama ugu yaraan ay ka faa'iidaysan lahaayeen ay noloshu maanta ka duwanaan lahayd sidaan u noolahay. Kusoo dhawaada xalqadii shanaad ee bodcastiga Cod iyo Caqli ee siisankii labaad. Xalqadan maanta waxaynu ka fogaan doonaa tirakoobyo, taariikho iyo sidoo kale waxyaalihii inta badan aynu soo tabin jirnay, inagoo dul istaagi doonaa fikraddu ma leedahay baalal. Fikraddu waa shayga keliya ama fikirku waa shayga keliya ee inta badan aan ku weydiisanin wax ogolaanshaa ama aan ku weydiinin inuu ku yimaado iyo in kale. Waa ka kugu yimaada xilli kastoo aad ku sugan tahay, adigoo safar ku jira, suuqa jooga, asxaabtaada la fadhiya, maydhanaya, ama sidoo kale cadayanaya, xataa hurdo u diyaargaroobaya. Waa shayga kugu soo dhaca. Inta badanna waxaa la idhaahdaa dadka ugu badan ee wax curiyey waxay curiyeen iyagoo ku jira xaalad aanay ugu talagelinba inay fikiraan ama ay fikrad diyaariyaan. Tusaale ahaan, Einstein waxaa la idhahdaa fikradiisa ugu qaalisani waxay kusoo dhici jireen marka uu maydhanayo ee uu tuushka hoos joogo. Isla mar ahaantaasina waa mid ka mid ah sababaha inta badan la yidhaahdo qofku inta badan fikradu waxay kusoo dhacaan xilli aanu diyaar u ahayn, halka hadduu qofku isku daaliyo inuu fikrad keeno ama uu wax curiyo ay adag tahay inuu helo marka laga imaado xaalado kooban mooyaane. Saasi daraaddeed fikraddu waa shay nool, isla mar ahaantaasina ah dhaqaajiyaha maskaxdaada, kuwaasi oo kala duwan. Waxaana la yidhahdaa maalinkii qofku waxa uu fikiraa ama maskaxdiisa kusoo dhaca 80,000 oo fikradood, kuwaasoo u dhigma saacaddii inay yihiin 3,000 oo fikradood iyo wax ku dhow. Balse waxaa jirta tiro kooban oo aynu ka faa'iidaysano ama aynu qorno ama aynu dabaqno. Fikradahaasi waxay isugu jiraan kuwo ku farxad geliya ama kuwa aad ka naxdo oo cabsi kugu abuura, iyo kuwo dib kugu soo celiya xasuuso hore oo aad soo dhaaftay. Waxaa kale oo laga yaabaa inay ku jiraan qaar mustaqbalka kugu sawira sida uu noqon doono. Balse inta badan dadkeena waxaa ku jira ama intooda badani ay u badan yihiin dad ku andacooda in fikradooda ay la sugayaan xilliga munaasibka ah ama inta waqtigeeda la gaadhayo. Waxaa kale oo jira dad badan oo ka cabsada inay fikradda soo bandhigaan iyagoo u arka inaanay fikradoodu munaasib ahayn ama aan la aqbali doonin, ama ugu yaraan ka cabsi qaba in la naqdiyo ama ay la kulmaan dad ka soo horjeeda oo fikradooda ku sheega mid aan macquul ahayn ama aan waxtar lahayn. Balse su-aashu waxay tahay, weli dunida ma ku aragtay fikradaha la dhaqangeliyey oo dhan fikrad aayar lasoo dhaweeyey oo aan la kulmin naqdi ama in la naqdiyo ama laga soo horjeesto ama lagu sameeyo waxa afka qalaad lagu dhahdo critical thinking, walow aan inta badan naqdintu u badnayn mid cilmiyeysan? Balse haddana waxaa jira dadku intooda badan inay la kulmaan fikradaha marka ay soo bandhigaan dad ka soo horjeeda. Waxaa jirta mid ka mid a qaacidooyinka ugu muhiimsan caalamka ganacsiga oo tidhaahda, haddii aad soo bandhigto alaab, waxaa laga yaabaa alaabtaasi in 80% dadka isticmaalaya ay noqdaan dad dhexdhexaada, 10%na ay noqdaan kuwo kasoo horjeeda, 10%na ay noqdaan kuwo ku waalan iibsiga alaabta ama isticmaalkeeda. Innagoo taasi ka qiyaas qaadanayna, inta badan waxaa dhacdaa in fikradaha la naqdiyo ama laga soo horjeesto, islamar ahaantaasina la duro fikradaada oo lagu sheego mid aan macquul ahayn. Tusaale ahaan, yaa aaminsanaa in uu duuli karo cirka waxaan ahayn shimbiro ama uu Ilaahay baalal u sameeyey aan ahayn inay duuli karaan? Ama aynu si kale u dhignee, yaa aaminsanaa shay weyn oo laba mashiin leh inuu hawada duuli karo oo dad qaadi karo, islamar ahaantaasina iskaga gudbin kara qaarado? Haddii aynu dib u noqonno muddo ku siman 100 sano oo keliya ama wax ka yar, Dadkii noolaa haddii maanta la weydiiyo, ma idinla tahay inuu qof bashari dul istaagi kara dayaxa? Waxay u muuqatay shay aan macquul ahayn, islamar ahaantaasna waxay ku odhan lahaayeen hubaal waa mid riyoonaya kaasi. Balse waa ay dhacday. Sidoo kale yaa aaminsanaa in codku si fudud isku soo gaadho, islamar ahaantaasina inta lagaa soo garaaco New York ama Chicago uu codkaasi ilbiriqsiyo kugu soo gaadho, adiguna aad ka qabato adigoo Hargeysa, Muqdisho ama Kismaayo fadhiya. Dhanka kale, yaa aaminsanaa in la ikhtiraaci karo kombyuutar nooca loo yaqaano super computerka ah, kaasi oo si qeyr u shaqeynaya, islamar ahaantaasina taabashadaada iyo soo saarida macluumaadka aad u baahan tahay keliya ay u dhaxayso inta aad taabanayso. Waxaasi oo dhan marka lasoo bandhigay ama qolyihii ku fikiraya ay soo bandhigeen, waxaa loo arkayay shay kheyr macquula. Haddii aynu tusaale soo qaadanno aasaasihii ama sameeyihii telefoonka Elon Bell, markii uu soo bandhigay aragtidaasi una soo bandhigay mid ka mid ah sharikadihii Mareykanka ee Western Union, waxay u qaateen waxaan macquul ahayn, waanay ka diideen. Waana ta keentay ugu dambeyntii inuu aasaaso mid ka mid ah sharikadaha ugu waaweyn ee caalamka, islamar ahaantaasina sharikadda isgaadhsiinta ee loo soo gaabiyo AT&T. Sidaasi daraaddeed uma baahnid in fikradaada aad la sugto waqti munaasiba ama sidoo kale aad la raadiso cid ku aqbasha. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in fikradaadu ay tahay mid aad adigu ku qanacsan tahay, islamar ahaantaasina aad soo bandhigi karto adigoo ku dhiiran inaad fikradaada difaacdo inta ay doontaa kugu qaadatee. Sidoo kale uma baahnid inay dadku aqbalaan fikradaada, waayo waa shay dabiiciyan laga soo horjeesto. Bini'aadanku waxa uu bartay ama uu la yaqaano ee uu dabiiciga u yaqaano, wax ku cusub haddii uu kusoo kordho inuu kasoo horjeesta waa shay caadiya. Marka laga yimaado maskaxda bini'aadanka, xataa jirka bini'aadanka waa mid sidaas u samaysan, oo haddii aynu tusaale usoo qaadano qofka qalliin lagu sameeyey kelida laga bedelayo, marka keli kale loo geliyo, waxay dhakhaatiirtu yidhahdaan muddo ayaa la sugayaa ku dhawaad toddobaada inta uu jirkiisu aqbalayo kelida qofka lagu soo kordhiyey, maadaama aanay ahayn kelidiisi rasmiga ahayd. Sidaasi daraaddeed ma jiro waqti ku munaasiba oo aad fikradaada soo bandhigi karto, balse waxaa jira sababo munaasiba oo keenaya inaad fikradaada soo bandhigto, kuwaasi oo ah inaad adigu ku qanacsan tahay fikraddan inay tahay fikrad suurtagelaysa, islamar ahaantaasina keliya u baahan tijaabo. Sidaasi daraaddeed ayaa la yidhahdaa shayna guul lagama gaadho ilaa la tijaabiyo. Dhanka kale, khiyaalka laftigiisu waa mid ka mid waxyaalaha aasaasa ashyaada ama jiritaanka shayga. Sidaasi daraaddeed ayaa waxaa jira khubaro badan oo aaminsan in shayga ka hor intaanu aasaasmin ay muhiim tahay in la sawirto ama uu khiyaalkaaga soo galo. Waxaana jira, marka laga yimaado fikradaha lasoo bandhigay ee caalamka bedelay ee dayax gacmeedka ilaa iyo telefoonka aynu ku wada xidhiidhana uu yaryahay, kumanaan kale oo fikradood oo ay dadkii lahaa la dhinteen, islamar ahaantaasna aan cidina ka faa'iidaysan, meelna lagu soo bandhigin, kuwaasi oo ku dambeeyay xabaalaha aynu soo sheegnay iyo sidoo kalena dadkii lahaa la dhintaan. Dhanka kale waxaa jira xabaalo aan ahayn xabaalaha caadiga ah oo inta badan fikradaha keena inay halkaasi ku xabisnaadaan ama ay ku xidhxidhnaadaan ilaa uu qofku la dhinto, kuwaasi oo u badan cabsida laga qabo mujtamacu ma aqbali karaa iyo in kale, ama bilow saaxiibkaa u arkaa fikraddan inaan ahayn fikrad munaasiba ama suurtagala, ama adiga laftigaagu waad aaminsan tahay inaanad ahayn qof fikri kara, ama haddii uu fikiro fikradaha uu soo saaraya ay yihiin fikrado macquul ah ama munaasiba oo la qaadan karo. In inta badan fikirkaaga uu saameyn ku leeyahay waxaad akhriday ama aad daawatay ama aad la kulantay, islamar ahaantaasina fikradahaaga intooda badan saameynta waxaa ku leh deegaanada aad martay, bugaagta aad akhriday, aflaamta aad daawato iyo wixii kale lamid ah. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima in aad ku baraarugto xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, waxyaalaha agagaarkaaga ka dhacaya, bugaagta aad akhriyaysaa nooca yihiin, iyo aflaamta haddii aad daawato kuwa aad daawanaysa laftigoogu nooca yihiin, islamar ahaantaasina aad ku qanacsanaato in aanay jirin fikrad aan aayar la aqbalin oo si kasta oo loo soo bandhigay la kulantay dhibaatooyin kala duwan, kuwaasoo ugu dambeyn dadka soo bandhigay ay ku guuleysteen inay caalamka u soo bandhigaan. Xalqadda maanta oo aynu kaga hadlaynay fikraddu baalal ma leedahay, intaasi aynu kusoo gabagabayn doonaa. Tan intaynu isugu imanayno xalqadan xalqadda xigta, sidaas iyo salaam.